Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dacwadii la rabay in Kenya looga reebo ka qaybgalka kiiska ICJ ee badda Soomaaliya oo u hakatay lacag la'aan. Mareykanka oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha Al-Shabaab. Banaanbax ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Beesha caalamka oo dowladda duldhigtay amar laga rabo inay ku fuliso 30 cisho. Gobol ku dhawaaqay inuu ka go'ay Puntland kadib xilka qaadistii Dhoobadaareed. Dad ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Iiraan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Taariikhdu waxay tahay 8-da bisha 11aad Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Guddi ka kooban saddex garsoore oo qaadayay kiis la rabay in dowladda Kenya looga joojiyo ka qaybgalka kiiska muranka badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ ayaa ku dhawaaqay inaysan go'aan gaari karin sababa la xiriira miisaaniyad dhimis lagu sameeyey laanta garsoorka Kenya. Garsoorayaashan ayaa la filayay in shalay ku dhawaaqaan haddii ay tahay in Kenya ay ka baxda kiiska ICJ iyo in kale, hase yeeshee war ay soo saareen ay ku sheegeen in go'aan aysan gaari karin. Waxay sheegeen miisaaniyad dhimis lagu sameeyey garsoorayaasha oo ku kala nool meelo kala duwan ay la macno tahay inaysan isku imaan karin si ay go'aano u gaaraan. Go'aanka lagu waday inay gaaraan saddexda garsoore dib ayaa laga soo sheegi doonaa, waana la ogeysiin doonaa dhinacyada ku lugta leh. "Waan ka xunnahay dib u dhaca nagu yimid," ayay ku yidhaahdeen ogeysiis ay soo saareen. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa bishii tagtay miisaaniyad dhimis ah 3 milyan oo shilinka Kenya ah ku samaysay garsoorka sababa la xiriira dakhliga oo gaabtay, loona baahan yahay inay hesho lacag dheeri ah. Garsoorka Kenya ayaa codsaday miisaaniyad dhan 31 bilyan oo shilinka Kenya ah, balse waxaa baarlamaanku ansixiyey keliya 14.5 bilyan. Hase yeeshee waxaa 3 milyan kasii jaray wasaaradda maaliyadda, kana dhigay miisaaniyadda 11.5 bilyan. Kiisas badan oo maxkamadeed oo ku jiray kiiska badda Soomaaliya ayaa u hakaday arrintaa darteed. Kiiskan ayaa waxaa diiwaan geliyey qareeno Kenyaana oo gaarayay ilaa 20meeyo oo uu hogaaminayay nin lagu magacaabo Kim Mwangi, kuwaas oo ku doodayay ka qaybgalka dowladda Kenya ee kiiska ICJ oo ka hor imaanaya dastuurka Kenya, sababtuna ay tahay in go'aanka maxkamaddu uu wax ka bedeli karo xaduudaha Kenya. Qareenada kiiskan ayaa sidoo kale doonayay inay maxkamadda sare ay dowladda Kenya ka joojiso inay u hogaamsanto go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Markaana magaalada Gaalkacyo, qaar ka mid ah shacabka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo uu maamulo maamulka Puntland ayaa waxay maanta dhigeen banaanbaxa ay codsi u dirayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay dowladda federaalka iyo Puntland ka dalbanayaan in ay ka wada shaqeeyaan sidii loo sii deyn lahaa dhalinyaro Soomaali ah oo ku xiran xabsiga ku yaala Cumaan. Dhalinyarada xiran ayaa loo haystaa tuhun la xiriira inay ka tirsan yihiin kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana la sheegay inay dhibaatooyin kala duwan ku haystaan xabsiyada. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dadka eheladooda ah ay muddo ku jiraan xabsiyada dalka Cumaan, islamarkaana shan ka mid ah ay u geeriyoodeen xaalad caafimaad darro. Waxay ka codsadeen madaxda dowladda, dadka banaanbaxa dhigayay iyo madaxda maamulka Puntland uu ugu horreeyay Siciidani madaxweynaha Puntland inay si wada jira uga wada qayb qaataan sidii dhallinyaradaasi xorriyadooda ay u heli lahaayeen loona sii deyn lahaa. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka duldhigtay amar laga rabo inay ku fuliso 30 cisho. Xubno ka tirsan safiirada Midowga Yurub ee Soomaaliya, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Maraykanka iyo dowladaha doonaya arrimaha Soomaaliya ayaa dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo labada guddoomiyey baarlamaan Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, siday noo xaqiijiyeen xubno xogolgaal ah. Beesha caalamka ayaa xubnahan duldhigtay amar ay fulintiisa ku eg tahay 30 cisho oo keliya. Haddii ay dhici weysana, waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay qaataan go'aan ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, kaasoo noqon kara in cadaadis la saaro mas-uuliyiinta dowladda. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in bishan ay meel mariyaan golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka, kadibna saxiixa madaxweynaha haddii uusan imaan.
Buuq kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan aan la hadalnay oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka ugu dhow gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonaysa in dalka uga qabato doorasho qof iyo cod ah oo dad kooban ay wada matali doonaan shacabka oo dhan, balse waxaa jira cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dhibaatada, kaas oo sheegaya in dalka aysan ka muuqan xaalad noocaas ah. Dadka qaar ayaa qaba aragti ah in mas-uuliyiinta dowladda ay doonayaan inaysan hadda qaban doorasho, balse ay wadaan qorsho ay dib ugu dhigayaan sanad ama ilaa 2 sano, balse waxaa jira culaysyo kale oo arrintaasi kasoo horjeeda oo uga imaanaya beesha caalamka iyo xubno soo hogaamiyey dalkan, ugu horeeya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa war kulul ka soo saartay hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha Al-Shabaab Abu Cubeyda. Dowladda Maraykanka ayaa ku gacan seertay guulihii ka dhanka ah Maraykanka ee amiirka Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubeyda ku sheegtay muuqaal socday 52 daqiiqo oo dhowaan uu soo duubay. Taliyo ku-xigeenka howlgallada taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in guulihii Abu Cubeyda ka sheegtay weerarkii ay dagaalyahanada kooxda ku qaadeen saldhigga Baledogle aysan waxba ka jirin, balse taa beddelkeedana jab weyn lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Saddex baabuur oo walaxaha qarxa lagu soo xiray ayaa ka qayb ahaa weerar ka fashilmay. Laba iyagaa isqarxiyey intaysan saldhigga soo gaarin, halna waxaa haleelay gantaal lala beegsaday, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in waxa keliya ee Maraykan gaaray ahayd hal askari oo miir doormay kadib markii uu ka naxay jugta qaraxa. Tani waa sababta aysan argagixisada u baahin wax muuqaalo ama sawir ah oo ay ku caddeyn karaan brobagandada inay khasaare gaarsiiyeen Maraykanka, sababtoo ah ma jiro wax khasaare ah, ayuu yidhi taliyo ku-xigeenka Africom ee qaaradda Afrika. Gobolka Sanaag ayaa ku dhawaaqay inuu ka go'ay Puntland kadib xilka qaadistii gudoomiye Dhoobo Daareed, kadib markii baarlamaanka Puntland uu kalsoonida kala noqday guddoomiyahoodii Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Ayaa qaar ka mid ah beelaha deega gobolka Sanaag waxay kasoo horjeesteen xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyaha. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaana ka tirsan Sanaag ay ugu horeysa degmada Badhan ayaa sheegay inaysan marnaba aqbalin xilka qaadistii gudoomiye Dhoobo, iyagoo keli talisnimo ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Waxay sheegeen inta badan bulshada gobolkaas uu kulamo ka yeeshay magaalooyin dhowr ah inay go-aan mideysan kasoo saari doonaan kasii mid ahaanshiyaha maamulka Puntland ee hogaamiye Siciid Deni. Waxay sheegeen gudoomiye Cabdixakiin Dhoobo ay si buuxda u taageersan yihiin, iyagoo madaxweyne Deni u sheegay in wixii haatan ka dambeeya uusan ku xisaabtamin gobolka Sanaag. Waxaana qeybo ka mid ah xarumaha maamulka ee magaalada Badhan maanta laga suray calanka Somaliland. Qeybaha kala duwan ee bulshada Baran oo taageero u muujinaya gudoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay inay ka tashi doonaan kasii mid ahaanshiyaha xukuumadda Siciid Deni. Sidoo kale gudoomiyaha xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobo ayaa sheegay in xilka qaadistii aysan sharci ahayn, waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan oo deegaan doorashadiisa ay tahay. Gudoomiye Dhoobo ayaa Khamiistii waxaa kalsoonida kala noqday ilaa 49 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, kadib 33 xildhibaan oo soo xadirtay kulanka golaha. Xilka qaadista gudoomiyaha ayaa timid khilaaf xoog leh uu soo kala dhexgalay isaga iyo Deni, taasoo sababtay in ciidamo ka socda madaxtooyada ay dagaal kula wareegaan xarunta baarlamaanka Puntland, taasoo fududeysay in xilka laga xayuubo gudoomiye Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dad ku dhintay dhulgariir Iiraan ka dhacay. Ugu yaraan shan qof ayaa lasoo sheegaya inay ku dhinteen, tireyntaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib kolkii dhulgariir qiyaastiisu taa 5.9 uu ku dhuftay waqooyi galbeed dalka Iiraan, sida laga soo xigtay TV-ga dowladda. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan cilmiga ama sahminta dhulalka ayaa sheegtay in dhulgariir ku baahay qiyaastii 60 kilomitir magaalada Tastureed ka dhacay wax yar unkoor waa berigii maanta oo Jimcaha. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay khasaaraha ka dhacay ay iskugu jiraan dhimashada iyo dhaawac iyo burbur guryaha. Dalka Iiraan waxaa ku soo nonoqday dhulgariirada ka dhaca dalkeeda, waxaana sanadihii 2005-tii ilaa 2012-dii iyo 2017-dii shilalka dhulgariirka ku dhintay in ku dhow 2000 oo ruux. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.